Dadkan waaweyn warba uma hayaan, wax haystee dadka halkaa degan ee dhalinyarada ah avenue u samaysta, boulevard u samaysta, boos waa inay meesha taallo, warqada inagu soo dhacaan, waa ina hore loo mariyo, waxa dhisnina loo dhiso oy dadku nolol qurux badan ku noolaadaan oo dowladdu caawiso.
Xayaabley.
Tirakooba loo sameeyo, hala qoro qoraal ahaan bal horta lagu soo gudbiyo horta marka qoraal maaratan
Balaaska Xayaabley. Boosta Xayaabley, boosta Xayaabley, teeraankii weynaa ee laiskugu yimid jiray ilaa Muskakeer ilaa Waraabeley, waa kii iskool laga dhisay, waa teeraankii weynaa Xayaabley.
Marka qoraal Dee jaadka barta laynaga leeyahay iyo buuriga iyo maxaa leeyahay khamriga iyo waxaa barta laynaga wax teeraan kale laynaga aase.
Dee haasowkii la aasay ee dee dagaal ka dhacee, dee la wala xidhay ciyaalkii ee teeraankii ay.
Lama rabo isfar iyo waxaa in la ciyaara, adeer.
Dee DC iyo waxaan imika waa la laabayaa.
Carruurta inay maraqa bartaan baa la rabaa, maraqa maaratan cabaan.
Milix Ciidaa lagu ciyaari jiray meeshan ay sheegayso
Talabaad waxaan doonayaa dhalinyaro inaan weydiiyo Maxamed Oykaad, inanka nimadan yara hadlay, waxaan doonayaa edo ama habreer, waxaan doonayaa inaan weydiiyo Belbela meeshan la leeyahay ee baabuurada isjiidka yimaada oo lacagta Etoobiya lagu sarrifaa oo khamriga baa lagu iibshaa oo maqaaxiyo oo hablo xun oo xabashi baa jooga, Oromo oo dhalinyaradii halkaa tagta, cudurka way wala qaadeen, sidaayadii balaayada Ilaahu kaa magane. Waxaa iska nadiifiya inagaa wadankan leh, kuwa halkaa degan baa
Rabadaanka bisha la soomaya ee Jabuuti oo dhan sooman tahay, waa meesha keliya taa ee naagaha Xamadada ay ku iibiyaan canjeeradiyo ragga baajaalayaasha oo dhan u doontaan, ciyaalka baajaalayaasha oo dhan.
Waan maqlay. Dee ka dareeriya, ka dareeriya oo inagu fadhiista oo dukaamo ka furta.
Meesha askartii Joogi jirtay ee baastadii waxaan islaamihii Soomaalida ka erin jirtay, xamashida waa u feexsaxeen, waa ogol baa laga yahay halkaa.
Dee inagu hoolfeed sameeya eeg.
Dee jadaar baaba ilaaliyo waxba ma samayn karaysid.
Intaa in liibiya loo maray.
Yar dhegeysta. Waad samaynaysiin oo hadalka mayna siiya, anaa siiya hadalka saan isku fahanno. Inagaa halkaa le, dadka halkaa degan Ilaahay ku dhaliyay, inagaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Inuu qof Etoobiyaan inuu yimaado meeshiinii xakumo uu maqaaxiyo ka furto, dowladda laguu sheegaya waa shicibka, waa adiga, waa aniga. Dowladdu samada kama timaado, askartu aday kaa dhalataa. Adiga halkan degan, ummadda halkaa degan, waa inaad inigu tukama ka furataan, waa inaad naqaxyo ka furataan, waa inay hooyinkiin waa hablihiin wax ka qabsadaan shoomeerinta waxba haysan, waa inaad eridaan oo jijibisaan kuwa.
Trutar bay noqoto imika, trutar bay noqoto, iyo kaaba iska walala waa Ethiopia kasay ka dhigan tahay halkaa.
Waan maqlay waxaa la ii furay kaamarada idoy, waxaa la ii furay kaamarada inaa lacagta Etoobiya dukaamo yar rooca
Waa wala xamasi waa wala gibi waa yaki.
Oo xabasho cunta, xabasho baarar oo khamriga balaayo beero af xabashi hore baa lagu sheekeynayba. Dee inagaa doqmaa dadka halkaa degan Belbel Ilaahay dhigay baa doqmaa ma adkaanayso.
Haddii way ku xididaysteen oo sida loo wareejiyo way adkaanaysaa.
Waxaa dhagaa ka daaya meesha réseaux sociaux, waxaa la inaga maqlaya, waa lagu yar farxaya, wasta laga qoslaya. Kuwa inagu talagala januun inay joojiyaan, kuwa halkaa dejiyey ee igu talagal, waxaa la ii sheegay weliba dadka halkaa degan ee xabashida dad baa dabada ku wata, dukaamada dad baa leh, dowladda ku dhex jira, baarlamaanka dhex fadhiya.
Cusmaan Sacad baa la dee odayga Cusmaan Sacad baa le Sekteeradaa oo dhanba.
Farmasiya beena laga wada furtay meesha. Yaa leh? Maxay baa leh?
Cusmaan Sacad baa le odayga Cusmaan Sacad, odayga la yidhahdo ma garanaysa, Cumar Sacad iyo walaalihiin commerçonga.
Ma garanaya Cumar Sacad waa ayna
Odayga Cumar Sacad iyo balaaska Xayaabley kula dee.
Odayga balaaska iskale walaalkii baa la dee, walaalkii Cusmaan Sacadka la dhaho.
Balaaska Xayaabley. Cusmaan Sacad.
Inagama badiyo, inagaa ka badan, waa shakhsiyad Cumar Sacad waa shakhsiyad weeyaane, inagama badiyo shicibka dhalinyarada ee ragga ah weliba iyo dumarka da'da yar.
Ah, Cusmaan Sacad baa intaasoo dhan ba isaga u kiraysan tahay.
Dhulkaa oo dhan ba dad baa iskale oo dee dhisay huteeladan ay galayaan iyo waxaan oo dhanba waa la dhiso, dadkii dhisay yaa siiyey ay annagu xagee tegnaa marka?
Yar maqal. As dhegeysano. Iyo dadka iyo hoteelkaba gubo jajabiya.
Ma tagayna.
Abii kuwasa imaqla, inagaa leh intee ka sugaysta inay xabashiina yimaado, Oroma inay timaado dhulkiinii ay hoteela ka furfurto, orod dirraba, orod tag Addis Ababa, adigoo ciiso dirraba u dhashay, way gumaystaan see doonaan bay ku sameeyaan.
Annagu dee waan diidnaayo, afka nooma taagi karaan weligoodba, dowladda ka dambayse.
War ka kiciyaba, ka kiciyaba meesha.
Ee afka nooma taagi karayaan.
Kiilooga bariiska dirqi ku ah adna aad ku leedahay dagaalamaad leedahay tiitareed, kiilooga bariiska dirqi ku ah dadkale adna dagaalamaad leedahay.
Ma noqonaysa dee kuwan afka dhaadheer lees caaya dibadaha jooga intay lacag urursadaan kees toban toban ha urursadaan oo labaatan labaatan oo intay isku tagaan dadka masaakiinta ku caawiyaan intay iscaayaan halkan qoloqolo la isku caayo, marka lasoo dhargo biisaa laga soo dhargo.
Dadku waa wanaagsan dadkan. Ninkaa joonaya ma dagaalamo dee tiitareed. Qof gaajoonaya ma dagaalamo, qof gaajoonaya Qof gaajoonaya muu dagaalama? Dadku waa iska dhexdaasay xidhan yihiin, ay xaarkaa la xajistaa oo magaalada
Inaadeer ma dhacsa dee, ma dhacasa. Waxay ka dhigantay ninkaa Johnny waxba iskamaba dhowra waddanka inagaa intii ilaahay ka sokaysa. Dadka halkaa degan baa le, dadka halkaa ku dhashay baa le, dhalinyarada halkaa degan uu Ilaahay dhigay baa le. Qoloqolinta iska daysaan, isku raaco kuwa xabashida jijibiya hoteelkooda.
Dhalinyarta dhib baa haysata dhalinyartu Dhalinyartu waxa weeye qofku goormuu indhaha kala qaadaa, goormuu dambe markuu dhergo saddexdii waqti uu helayo ee magaranaysa caafimaadkiisa uu taamiya. Laakiinse qofkii hadduu saddexdii waqtiba marna ka seexanaya marna cunayo, isagoo saddexdii waqtiba khaatiyaan la taagan, isaga durduro iyo qaylo iyo qaxar iyo dagaal kare ma karayo.
Afar jandaaran oo canjeero kasoo wareegto unbaa lacag lasoo siin oo aabbaha kuwasi intoo kaartigaagii lagu soo doodono saxda dhexe lagu soo dhaco.
Maraysa.
Cid kaa ridaysana ma jirto.
Ingaa kala jajaban oo marka la iska urursataan, waxaa la ii sheegay dhalinyarada wadanku walaa kuwa kartiga walaa kuwa Belbela markay sir urursadaan ba waa lagu soo dhex dhacayo, mid baa laga shaqeeya ama saddex baa laga shaqeeya, kuwii kala baaba'ay liidarkii waday baa ama laga dilaa ama Baabaan maqlay, ma fahanti?
Hal mar hadday laakiin urursadaan macalgaajadooda inay Shaqadee la geenaya mataqaanaa Tiiter shaqada la geynaya ma taqaanaa? Shaqo kale lama qoray. Soo maraysa Bristol nagaarh kaale ma la dhahay. Waa booliis yaro maarataana 45,000 waxa la qoray. Naf male. Intaas ku dhimanay.
Booliiskii baa qaali noqday iminka laysma qoro.
Booliis laftigiisii nagaarh kaale la suran jiray.
Waa kaarteyga yare boondboond u kala baxee ee dee rabshad iyo boondboond iyo sameeyo unbaa dee dhowr yar qof laga qora.
Ah. Adkaatay farahay ka baxday.
Waa sida iminka ciyaalka yare wiisolabaar duusolabaar la odhan jiray dee dhowaan Cabdilaahi Cabdiwaagii dee intii la xiray dhowr yar qof ka qoray dikadan doorale culimada iska soo dhaadhacaysa geli
Duufkii baa ahayd marka duufkii.
Inaad irtii taray, laakiin waxaan kugu sheegayaa meeshan oo dadku ay isjiidadu ka baxaan la sheegayo oo maqaaxyada laga furtay meel dheer weeyaan.
jireen.
Qofkii tago oo dee meeshaas dembi ku gala dee isagaa qaladka isgaadhsiiye, laakiin meel dheer weeyaan, meel dhow maaha.
Inaad ifraaxay inama yarbaa markay mishaarada qaataan taga baa lagu yidhi waan kusoo tubanaynaa dhaha oo naaga Etoobiyaan u doonta meeshaas.
Dee waa qaladkooga dee, markaa waa iyakaa iska
Iyakaa
Dowladda u ogol,
mas-uula dee.
lacagta ula tago dee naagaha mashihii lagu karayaa badeecadihii iyo aqala yaroo iska xidhan baa jiro meesha waaba iska baar.
dowladda u ogol wadan caafimaadkooga la ogeyn. Dee baleeg.
Sidee ku dhici kartaa, Ifraaxey? Ifraax baan la hadlaya. Sidee ku dhici kartaa wadan dadkii lahaa loo diiday dukaan yar, maqaaxi yar may ka furtaan?
Balaga caafimaadkiiba
Ikaadi islaamaha imika halkaa degan iska danyarada maqaaxida yar, jaad yar, baagiyar wax ku iibi loo diidan yahay wadanka inta ilaah ka sokeysa u dhashay iska deganaa ee halkaa Ilaahay dhigay. Imad kaloo Itoobiya intay nooga timaado maqaaxya loo furfuro oo khamrigii ku iibinayaan oo waxa bajaash wata ina yar baa lagu halkaas u tegaa oo khamriga laga cabaa, waxa lagu yiri jaadka lagu iibiyaa, wax xun oo dhan baa halkaa lagu iibshaa. Magacan diidaya, ma fahantay? Ifaan hableer baa halkaa fadhiyo xabashiya, inamada yaraa 20 jir oo cudur bay qaadeen, waxaa wala koksanay, wala dhimanaya, dhabanadii dhaadheeraadeen, afka googo'ay, halkaasay cudur ka qaadeen. Dhakhtarra male, cid eegta male, cid daweyse male. Maxaa u diiday inay iyagu ka furtaan hablaha yar wadanka ku dhashay shoomeerka lacaga microcredit la siiyo, dukaamo ka furtaan, maqaaxyo ka furtaan, iyagu dhexdooda lacagta ay dib isku ceshanay, daranyada gaajada kaga baxaan? Maxaa u diiday? Waxa u diiday baan doonayaa in la ii sheego.
Dadkan dowladdu waxay aaminsan yihiin mid baa ka dhadhacsan inay reer Jabuuti ma shaqaysanayaan baa lagu
Iikaadi, iikaadi, Ifrax ma la hadlay, adigu lama hadlay. Iikaadi edo, iikaadi, khair lagu siiya. Ifraaxee, yaa u diiday inay lacagta Itoobiya lagu sarrifo Jabuuti bartankeyga oo balbalaa? Or tag Dirraba oo lacag sarrif Jabuutiya, cidi kuma ogola adoo Dirraba leh, Dirraba ciisaas kale oo degan meesha sooma lacagta Jabuutida laguma sarrifo, doolar baa lagu sarrifaa. Yaa keenay in lacag maxaa la waxaan qarshi la igu sarrifo oo xabashi Oroma lagaga hadlo oo dad ajnabi ay ka dhargaan, ay lacag ka lacagaystaan, dhulkoogana ka dhisaan, kuwii u dhashayna aan loo diidayn inay samaystaan?
Dadkan adeer waxaa u malaynayaa kolley taba cashuur bay bixiyaan baa dhici karto.
Cashuur ma bixisa, waxa la ii sheegay magaca maalin kalaan soo geli doona ka hadli doona qof kale.
Haddana meeshaasi waa meesha ay ku nastaan soomaha isjiidadu.
Waa laygu maqan yahay sawiradii, magacii qofka meeshaasoo dhan xakuma.
Sax.
Wallaahi ragga wasiirada ah iyo taragteerada ah iyo isteesaha leh saasaa askarta loogu diraa laga dha soo qabta kuwan dila garaaca masaakiintan nala dhalatay halkan degan ee Ilaahay u maqan yahay.
Tiitare Dirraba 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 farangaada wax ma kaga iibsan karaysaa lacagta Jabuuti?
Kalaabtan waaweyn oo cunaysaa le meesha.
Wax kaga iibsan kartaa Dirraba?
Iibsanaysid baa maalinta Addis Ababa kaga iibsanayni dollar baad ku sarrifi.
Mamnuuc mamnuuc wey waxaas.
Marka Jabuuti aad joogtay ee lagu soo dira lacagadoo Addis Ababa jooga, magaalada ugu weyn Addis Ababa maaha Itoobiya meel taabsanayn dara Addis Ababa dollar bay kugu sarrifayaan ama waxay kugu siinayaan wixii la qarshigay.
Xataa kama sarrifan karaysid Jabuuti.
Innagana Jabuuti dhexdeedii baa lacag qarshi lagu sarrifaya.
War Dirdhaba adoo dhex jooga ayaa dawanla ku laami dawanle dawanlaa ku laamiya galiila kasoo sarifan Itoobiya adoo dhex jooga.
Bal ka waran.
Suuqa allay baday wax kugu sarifaya kun furan oo Jabuutiyana 1000 franc Jabuutiyana laguma siisanayo.
Balbala laga sarrifaa oo lacagta Itoobiya la siistaa wax. Waa waali weeyaan, waa waali oo waxaasoo baabuura waxa laga
Iska daa wax kale tiitare
Belbelena boqolka qarsiga
qaataa
tiitare
Itoobiya kaa soo raacay
bannaan ikaadi
maqlaysaa?
xagaabixi kaaga soo laamay iyaad
Tiitare may maqlaysaa? Kun faran haddii aad
ikaadi
bikatuus canjaro ku cuni.
jeeb ku haysato adoo Itoobiya jooga Dirraba, xataa kama sarrifan karaysid. Sarrif ahaan Jibuutiyaankan ha lai bedelo, Etoobiyan haddii laigu bedelo iyaanad wax iskaga iibsan
Waan ogahay inadeer, waan ogahay inadeer. Innaga markaa maxaa duli naga dhigay? Maxaa duli naga dhigay waddankeena?
Gabadha Cabdi
Ma meel lasoo wala galaalo oo lagu cagameedho laga baxaa oo kuwii u dhashan gaajo lagu dilaba? Dadka kubaday baa kubaday dee ee bila damiirka ah si ay u haystaan macluul buu ku dilaa. War heedha Ruushka ma taqaaniin? Filimada Ruushka daawada. Odaygiisa Gorbachev wuxuu ku gaadhay meel dadka digaagu ka dhigay digaaga, maaragtay bebeega digaaga markay dhalato buulka ayuu soo qabanayay, cunaha laga xidhayay, maaha waxba lama siinay.
Afruushka waa taqaanaaba la yidhi, bal maamaha nooga soo qaado, noo faa'iiday.
Gaadhiyaashan maaragtay Itoobiya minabaasada soo cuna reer Jabuuti.
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, mahmaha baan tusaya, mahmaha baan tusaya.
Haa, waka.
Wallaahi waan daawaday oo filinkaa daawado gala gala, xitaa Faransiis baa ku micnaysanta ay ku qoran tahay haddaad doontiin Google-ka ka gala. Gorbachev odaygii shuuciyadda sameeyey wuxuu sameynayay baa Jabuuti lagu sameeyaa. Digaagad buu soo qaaday, wasiiradii buu soo qabtay, dibiteyadii waa beriga shuuciyadda lahaa, shuuciyaddu ay kacaysay dee la abuurayey. Nuwarblan waan ku daawaday. Waxay ka dhigan tahay digaag yar buu soo qaado bebe, waa odayga Gorbachev, gacmuhu gacmaha xagga dambe marsaday, digaagada keni buu yidhi, waa digaagad yar bebe imika dhalatay. Wuxuu yidhi waxba ha siinina. Xabad garow u tuuraa, xabad garow, saddex garow bay noqonaysaa. Halkuu socday buu u dhigayaa, way gaajoonaysaa. Uu la socday socday in saacadaha u wareejiyey, wareejiyey, u daaliyey, in yaro koob xabad kooka, furka kooka maaragtay, ayuu biyo ugu shubay. Dadka sidaa u gala kuye, sidaasaa dadka loo galaa, gaajaa lagu dilaa.
Xabadda furunka kiyuu loo gelayay, waxa la yidhaha oo jiri k buu Faransiisku, kiyuu baa loo gelayay. Waa yaabi jiray, baska kiyuu baa loo gelayaa. Jarmalka aad joogtid metro raacayso kiyuu la gelaya, ka waran oo xabad xabad dhaafeen. Gaajuu ku dilay, discibliin buu u sameeyey, dadku ma hadlaan, ma juuqaan.
Waali markaa.
Iminkay madaxa yar furfurayaanba internetka yimid.
Sept heures du matin haddaad universitéga tegaysidoo balaaska soo dhex joogsatay 7 heures bas inaad helin baa mamnuucaba.
Halkee?
Dee Belbela.
Dee afar qof oo loo xidhay, afartaa inay ka dhigeystaan baa la rabaa, lama rabo qof kasta inuu soo dejiyo bas.
Basaskii shaqaalihii bay qaadayaan, shaqaalihii boorka afartii bas ma jiraan ilaa 9-ka subaxnimo.
Ma la kaale marka.
Saabaad u taagnaan, waa inaad iska laamitid, iska soo horseexatid, 9-ka iska soo kacdi kuulkaa 7 heures neuf heures ku dhaafay.
Acuud.
Marka maxayuuma baa tihiin annaga hanoo sheegine.
Haddii kale 5 heures du matin waa soo kici 9-ka subax.
Acuud.
Inaga dhex jooga waxaan aad dhegaysanaysiin iyo waxaan laga sheekeynaya oo xitaa telefoonada lagu wada hadlay, dadku ooyayaan, ummadii ay dhibaatoonayso, ma roobooyaa, ma silca buu Ilahay nagu talagalay inaad ku noolaatiin baad u malayn? Inagaa iskugu wacan, shicibka Jabuuti baa iskugu wacan silca, inagaa gadaafiina, inagaa xaasidiina, inagaa iska nixin, inagaa isgarab gelin, isgarab gala, iska rida. Wadankiina waxaa jooga Oromaa kurka ka gooya dukaamada inagu dhex fadhiista qaata inagaa leh. Afartan fataal ee wasiirada ah ee baarlamaanka fadhiya ee mid kastaba farmasi beena furtay, mid kastaba qaaxi beena furtay, baabuurada geerasho waaweyn bannaan cidla inta laska soo qaatay la dul dhiganayo ee lacag laga qaadanayo, way dhammaatay. Iniga boorka dhexdiisa waxa ka dhaca haddii laynii sheego, wallahi matag bayna qaadaya. Damiir xumida way wala daawanaya, saa u taagtaagan yihiin. War nafar masarka ka dhiga meesha, naftiina naftiina u hura. Waa kuwa Soomaalileed way hurtay, waatay adiga arkay doorashada ka dhacsa maantada waan daawanaya, meel qoryay ka dhex tutuurayeen dhalinyara diidanayd. Wax loo dhiman lama helo, wax loo rafaadin lama helo. Tahriib baad soo marteen Soomaalidan waxaa sheegay Ciisaan Tolkayow ee qorbaha soo galow, bad baad kusoo turteen, magafaad soo marteen, tahriib baad ku timid Jarmalka, fiisa kumaad soo qaadeen, waad soo rafaatay, kaadadaad usoo cabtay, halkaa doonaysana waad gaadhay, qaarna way ku dhinteen. Wadankana dhexdiisa haddii inagu sidaa ugu dhiman ood kaadidiina u cabi weydiin ood iska celin weydiin oo iska kicin weydiin, sidaabaa ilmihiina sugaysa, kii kala dhashay dhabarkiina ku jira sugaya, ka socday beebeega sugaya, aqal kasta islaan kastaa ka ooyeysa. Hablihii da'dee generationkayga alkii bay wala beeleen, caynka u eegyihiin markaad laashiin intaydii aqalkii bay ku dhashay, inankii shaqa uma hayo. Waa wadani dhabo xaq lahayn la siiyo. Haddaad inigu iska kicin weydiin, sidaasaynu sugaysa. Iminkana jiilka Oromo halkana kama maqli karo. Waar u sheega waxaan Ciiseen ka dhashay cawaanka. Qof intuu halkaas soo fadhiistay kula Oroma wadankana la degan, Oroma wadankana le male, waa soo geliintii soo galay. Oromo kii ku dhashay warqadaha in la siiyo xeer buu leeyahay, laakiin kama talin karo, kama hadli karo. Inagaa leh inta Ilaahay ka sokaysa, reer Jabuutiga kalaa leh. Hortaga saba mustaqbal ku siiyaane, kuma siinayaan, waxba kuma qabanayaan.
Majaa looga iyo saaq
Dhakhtarka markaad saa u fadhidid, qofka wadaniga horta loo yeedha kuyigooda ku jira. Wallaahi bilahi waan deganaa, waan arkay, anaa kasoo horreeya, lambar baan haystaa, mee baa la yidhi waa wadani soo socdo, afxaba jiko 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 jam, waa la kaxeeyaa. Anaa ugu dambeynay dadka. Haye, waxaan ogaaday wadankayga inuu macaan yahay. Qofka dibadda joogaa fahmi karaa. Inaguna dhex fadhidaane, war dameerka iska rida. Rag baa na qabanaya, kuwan askarta aqalada gudaata kurka ka aabahood ku wasa, kuwan qotida eryada aqalada meelahan aad arkasiin inigaa lahaa, inagu tugaamada dhex fadhiista ka daadiya. Masaan baad u hadlaysaa baa lagu sameeyey, bas ma jiro baa sameeyey. Xinaya Ilaahayna siiyey wadanka waxaa la xoreeyey isagoo Jabuuti laba qof ay ahaayeen, dhagax baa lagu eryanayay oo gaajo macluul oo jingadaha loo korayay. Marka laga sheekeeyo dibadaaskii dubadaadi waxay dumarku lahaayeen, independence markuu jiray, waxay ka dhigantay silic bay kula noolaayeen. Silic bay dadba keliyaha ee beelay oo iyagoo kaadi tegaya keliyaha lagala soo baxayay, qori lagu dhifanayay, wayna iska kiciyeen. Iniga maxaa markaa ina haya ee dul iniga dhigay? Iska daay qoloqolada, walaa Ciise, walaa Cafar, walaa Isaaq, walaa Gadabursi.